Waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno walaasheen, marna maamadeena noo ah, Marwa Ebyan Maxamed Saalax, oo ah safiiradda Soomaaliya u fadhin doonta waddankan Switzerland iyo Austria, sidaan hore idinkugu sheegay. Marka annagoo gudagelaynaa hawsheennan xafladda ku saabsan, sida caadada noo ah, waxaan nahay ummad Islaam ah. Marka mar walba oo la isugu yimaado meel ama maxfal ah ama ay ummad ku kulanto, haddii aanan lagu magac dhabin magaca Alle, ummaddaasi waxay noqonaysaa ummad halaagsanta. Marka waxaan rabnaa inaan ku furno aayadaha Qur-aanka ah. Marka waxaan rabaa inaan u yeero walaalkeen noo akhrin doono aayadaha Qur-aanka, Sheekh Samadoon.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Anoo ku hadlaayo, siduu walaalkay u sheegay Cabdulaahi, magaca guddigii howshaan soo qaban qaabiyey, run ahaantii juhdi weyn iyo waxaan gelinay howl badan. Waxaa mahad gaar leh oo inaan howshaan soo agaasimo qeyb weyn ka qaadatay Maama Luul Maxamed Axmed, Luul Digriyow. Habaryartay Xaliimo Culusow iyo wiilashii garabka nagu siiyey. Intaa ka sukow, waxaa mahad gaar u celinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Geneva, ee ayagana haddaysan ahaan lahayn xafladan caawa aysan suuro gasheen. Maxaa yeelay ayaga magacooda iyo, maxaan ku idhaahdaa, garab istaagooda ayaan caawa suuro gelisay inaan isu nimaano, soo dhaweyno si sharaf iyo macnaha kalgacal iyo walaaltinimo ay ku jirta, inaan halkan caawa kusoo dhaweyno safiiradeenna loo soo magacaabay dalkan Switzerland iyo Austria, isla markaana u fadhida Qaramada Midoobay, Marwo Ebyan Maxamed Saalax. Waxaan leeyahay, safiirad, soo dhawow. Waxaad u timid dalkaagii, macnaha ii sheeg labaad, oo maxaa yeelay safaaraddii annaga waxay noo matalaysaa dowladdeeni Soomaaliya. Marka waxaan leenahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Dadkii reer Switzerland intaan caawa kuma soo koobi karna, laakiin inaan ku xusno oo aada noo timaaday, waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow.
Soo dhawow mar kale, soo dhawaada. Wiilkan maxaa la yidhaahdaa, ina Cabdi Muuse waaba isnaqaanaho, walaalkeen. Wiilkan waa wiilkeenni, waa nala jooga, hore noola joogay. Maxaa la yidhaahdaa, wiilkan kaloonan anigu hadda jaanis u helay inaan barto iyo safiiradda mar kale soo, maxaa la yidhahdaa, gacmo furan. Soomaaliya, maxaa la yidhaahdaa, aad maaragtay u timiday, inkastoon waddan ajnabi ah oo maaragtay adiga lagu soo magacaabay ay tahay, haddana maxaa la yidhahdaa, Soomaali badanaa joogta oo maxaa la yidhahdaa aada la kulmi doontaa, arki doontaan insha Allah. Saan ognahayba, maxaa la yidhaahdaa, waa wadamadan reer galbeedka iyo guud ahaan, maxaa la yidhahdaa, wadamada aan dhahno Occident-ka, waxaa Soomaali badanaa joogta oo timiday oo kusoo qaxday. Qaxan, maxaa la yidhaahdaa, weliba ka hora dad badan soo galeen. Soomaalida halkan timiday oo maxaa la yidhaahdaa, haba lasoo kala horeeye, maxaa la yidhaahdaa, waa degnay, waa la degay. Dadkii yimiday dad kaley abuureen oo maxaa la yidhahdaa, caruuray dhaleen. Maxaa la yidhaahdaa, hadda waxaan dhihi karnaa tiradii timiday maanta waa saddex jibaaran tahay ama waa afar jibaaran tahay. Macni dad, maxaa la yidhahdaa, caruur ayaa dhulkan ku dhalatay oo qaarkood maanta dhowr iyo 20 jiro yihiin. Waxaan leeyahay marka caruurtaas waddamadan reer galbeedka siiba, haddii aan lala qaybsan oo dowladda Soomaaliya aysan abuurin barnaamij ay kula qaybsanayso waddamadan caruurtan ay ku dhasheen, sharciyada ka qaateen, aynan badankood waddankoodii aynan aqoonin, Haddii dowladda Soomaaliya aysan abuurin, maxaa la yidhaahdaa, hay-ad iyo department u gaara oo, maxaa la yidhaahdaa, dadka dibadda ku maqan ay leeyihiin, ka shaqaysa dhallinyaradaas, dadkaas, maxaa la yidhahdaa, dhulkan ku dhashay, in soomaalinimadoodiina, maxaa la yidhaahdaa, lasoo celiyo, maxaa la yidhaahdaa, nidaam iyo shuruuc iyo wax uun maaragta loo sameeyo ay ku aqoonsadaan inay originkoodu halkaas uu yahay, jaanisyo badanna ay ku leeyihiin, xiriiro iyo wax, maxaa la yidhaahdaa, waxna loo sameeyo. Arrintaas waxaan u qabaa anigu inay muhiim tahay oo loo baahan yahay.
Waxaan ku leenahay, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo, waqtigaa nala joogtid inuu Ilaahay maaragtay arrimahaadii howlahaada uu kuu guuleeyo, guulo waaweyn maaragtay aad halkaani aad ka soo hoysid. Annagana farxad bay noo tahay, dalkiina farxad bay u tahay. Runtii dalkeeni wuxuu marayaa waqti xasaasi ayuu marayaa, waqti wuxuu marayaa runtii oo in maaragtay meeshaan joogno meel kasii fiican aan sii tagno. Runtii waxaa loo baahan yahay marka inaan isku wada duubnaano, wadajir aan sameyno, gacmaha aan wada qabsano. Wadajirka runtii wuxuu keenayaa mar walbaba uu keenayaa isku xirnaan iyo waxqabad uu keenayaa, laakiin kala tagga mar walbaba wuxuu keenayaa tafaraaruq iyo waxqabad la'aan ayuu keenayaa. Waxaan ballan qaadaynaa marka dhammaanteen, diyaar muu nahay caawa inaan safiiradda si toos ah aan ula shaqeyno si niyad samiya? Diyaar muu nahay? Diyaar muu nahay? Dhan bay naga tahay aan wada shaqeyno, insha Allah, hadduu Ilahay yiraahdo. Safiiraddana waxaan ka codsanaynaa tilaabooyin cadcad oo runtii looga baran safiiradayaasha kale oo adduunka joogo oo kale aana looga baran oo cadcad inay bulshadeeda maaragtay noola timaado, waxqabad badan noola timaado. Annagana diyaar waxaa unahay inaan kugula shaqeyno, insha Allah, hadduu Ilahay yiraahdo.
Anugu sidaad la socotiinba dee raggii 76-kii dalkan yimid baan ahay, safaaradda raggii furaan ahay. Ee waagii safaaraddii may jirin, anaa ugu horreyna dalkii safaaradda furay. Safiirkeenii ugu horreeya lasoo magacaabay Cabdillahi Saciid Cusmaan buu ahaa. Safiirkii ku xigay ay yimidee magaranaysa waxayd Faadumo Biixi, allahuma salli calaa Axmed. Safiirkeeni ka socona uu naga hooseeya calayhi salaam, iyo safiirkiisii meelgaarka ee Maxamed Cumar Dubad ee la socotiinba ee walaalkiina hay'adeed wada taqaaniin. Marka safiirkii kale nagu xigayna dee waa maanta aan anugu soo gaadhay, waa Abyan. Marka Abyan, sacaad safiir iyo gruubkaagaba anoo kala qaadayn, marka gruub magaranaysa safaarad baa tihiin oo wada diblomaata. Waxaan ilaa gacmo furada, qalbi wanaagsan kusoo dhawaada. Waa aad iyo aad waan ugu ducaynaynaa. Aad iyo aadna waxaan ku leeyahay Ilaahay arrimihiina culus ha neel qabto, ha kuu dhib yareeyo qodobka culus. Marka waxaan jecelahay in magaranaysaa in runaantii aniga farxad weyn bay ii tahay anoo magaranaysaa dalka maanta fasax ku yimiday inaan magaranaysaa xafladan wanaagsan ee quruxda badan la kulmay, oo run ahaantii aan maanta isleeyahay dadkeennii runtii aan reer Switzerland ee khaasaan dalkeenna dee aan ka tirsana gobolkayga Geneva inaan rankii dadkii runtii soo bislaanaya.
Waxaan si sharaf lah aan ugu soo dhaweynayaa caawa halkan safiiraddeena Abyan Maxamed Saalax iyo tiimkeeda. Kusoo dhawaada Switzerland. Anigoo magacayga ah Yaxya Daalib Axmed, siduu walaalkay hore u sheegay, ahna aasaasaha hay-adda Help Somali ee ka furan gobolka Bern. Sidaa la socotaan, gobolka Bern ma laha jaaliyad, laakiin hay-addan ayaa waxa u shaqeyso sida af Jarmalka lagu yirahdo Hilfswerk ama hay-ad gargaar ah. Sidoo kalena qayb waxaan ka furnay oo ah, maxay dhahaan, qaybta soo dhoweynta Soomaalida cusub. Waa wasiiro, waxaa laga yaabaa dowladda markaa la kulanto inay ku tiraahdo siday wasiiradii safiiradii hore ay ku yiraahdeen, dadka Soomaalida iskuma xirno, qaarkooda wax ma ayna qabtaan. Anigu arrintaas ma aaminsanay. Waxaan rabaa halkan inaan ka qeexo hay-addeena waxyaabaha ay qabatay. Waxaa ka mid ah, waa hay-adda keliya ee furo qof ajnabi ah waddankan soo degay oo ay gobolkii ama magaaladana shahaado sharaf ay siisay. Sidoo kalena migrationka weyn waxaa ku jiro 63 program ay dowladdan Swiiska ay ku aragtay si transparency in loogu shaqeeyo, lacag la'aanna loogu shaqeeyo, oo dadkii waddanka soo galana lagu caawiyo. Marka taasna waxay ku dhigan tahay Soomaali haddaan nahay dadka ugu horeeyey ee isgarab qabto, iyadoo dowladdan Switzera ay si gacan aynan ka siinin. Aad iyo aadaan mar kale kugu soo dhaweyneynaa. Waxaana jeclaan lahayn insha Allah anagana inaan insha Allah markeena Beerna aan mar kale aan kugu soo dhaweyno.
Calanyow buluuga ee cirka baaxadda leh iyo badweyn lagu tilmaamee, bartankana ay kaga taal xidig lagu bayaanshay shantii cadowga boobiya bulshadii la kala dhacay. Haddii aad basaastay oo adi boodh kugu dhacay, dadkaagiina beelbeel ay u kala boqooleen, keligaa habooyini bulshadiiyo dadkaagii, beerihii, xoolihii, bahalkiiyo ugaadhii, badihiiyo dhulkeennii Kulli baylah weeyo, waa la barulaqaystaa. Waxaan taa calankaan ku odhanayaa, in yaroo kalena dadkeennan ku odhanayaa sharafta badan iyo waxweyn dadkaygow, dadkaygow waa idinka. Dadkaygow, qabiil waa duleedaaye oo naca ka dallaca mar uunoo baldaya dunida ayn joogno. War waa dibudhac iyo jaahilnimo darinay seexdaan, waa nabar dahsoon iyo xanuun aan dawo lahayn, waa duumo iyo eedhis iyo qaaxadaayina, waa waxa dalkeennii ka dhigay meel digaandiga, waa waxa dulliga ina badiya dibudhaceennii, waa waxa dadkeennii ka dhigay duul qaxoontiya. Haddii ayn damiir leenahay maynan dirireen, dukun daakun kama ayn dhigneen degalladeennii, baddeenii ragmay soo inagoo daldihiin haysaniyo dunyo iyo xoolo oo dalagga beertiiyo nimcada daayin ina siiyey, waynagaa fakhriga dooraniyo diifta gaajada debadaha wataa aynu nidhi waan deganna. Baddeenii ragmay soo degeen duulisheeya, sunta debadda laga soo raro laguma duugeen.
Marka koowaad, dardaaran umbaan anugu kugu dari lahaa. Waa xil, xilkuna waa kii diinteennanu inoo sheegtay oo wax walbaa diiday, bini aadamka qaatay. Culayskaasuu leeyahay. Adigana Ilaahay ha kula garab galo, ha kula fududeeyo, hana kuu fududeeyo. Badi waxaan anigu ku yar fiicanahay baan u malaynayaa dhinaca dhaqanka, afka, suugaanta, sooyaalka. Qarniyo badan iyo qarniyo badan dib markaan u noqdo baan la noolahay anigu, baan marar idhahdaa dadka lama nooldi waa ka dambaysaa. Ilaahay wuxuuna siiyey af hodana, dhaqan hodana, waddan hodana, laakiin waddankiina waynu ka, waxaan odhan karnaa waxba kama hayno, dhaqankiina waynu ka aradana, afkiina waxba kama hayno. Ilaahay wuxuuna siiyey dhul ciiddiisa iyo cimiladiisa iyo quruxdiisa iyo milgihiisa, badda iyo beriga iyo webiga iyo war meel walba Ilaahay uu isu keen jaangooyey. Waxaanu leenahay af hodan ah oo qurux badan oo milge badan, hadal iyo hawraar qani ka ah, murti iyo maahmaahyo leh, gabay iyo geer, gabay iyo geraar iyo guurow leh, dhinaci la eegaba maanso iyo masafo iyo maanyo leh. Ma tiltilmaami karno, aad iyo aad buu u weyn yahay, u mug weyn yahay, u miisaan weyn yahay.
Sacaadatu Safiir Abyan iyo staafka la shaqeeyo, waxaan idin leenahay ku soo dhowaada dalka Swiiska, gaar ahaan magaalada caanka ku dhex ku ahaatay dhexdhexaadka dunida iyo soo dhoweynta dadweynaha ku dulman caalamka. Marka magaaladaasaan kugu soo dhoweynaynaa walaasheen. Bulshada halkan degan oo joogta waxay ku leeyihiin walaalay soo dhowoow, diyaar waxaan u nahnay in aan kugu taageerno howlahaagii aad qaban doonto hadduu Alla yidhaaho. Waxaad naga filaysaa hadduu Alla yidhaaho soo dhoweyn wacan iyo qalbi furan iyo niyo barax tiran insha Allah. Waxaana ku rajaynaynaa shaqo wacan aad Allaan kaaga baryaynaa hadduu Alla yidhaaho. Allaha kuu fududeeyo, shaqo adag weeye, laakiinse insha Allah annagana waa ku garab taagana.
Safiiradda iyo tiimkeeda oo runtii aan mahadinay. Hadda inta aanan xafladda u samayn, anu waxaan u malaynayaa laba mar, laba fursadood aan ka faa'iidaystay oo la'aantood aan noo qabsoomi lahayn. Qiimaha safaarad Soomaaliyeed ay leedahay wax oo la soo koobi kara maaha. Waana ka cudur daaranaa inaan hadal badan sheego, hadal badan ma raba inaan sheego, laakiin way mudan tahay waddankan. Saciid Kartoon Adaala ka hadlay. Waxaan ugu nimid asagu Saciid waa naga soo horreeyey, waxaan ugu nimid ayadoo waxba aan jirin, laakiin safaaraddu magaceeda ay jirto oo safiirkeennii dhinta, Allah u naxariista, Safiir Dubad, oo shaqo qabanayo, mushaar uusan jirin, kirada wuxuu isaga bixiyay aysan jirin, dadka uu ku tashanayo annaga qaxootiya, annaga lafteennaa biil yar nala siin jiray. Runtii waxbaa la soo maray, waa laga yimid, qoro isku dhiib, waa staafeeto. Waxaa noo yimid ka dambo ninka la yidhaahdo Yuusuf, Allah u naxariistay, asagana walaalkeen Bari Bari, oo asagana dee guri marka la dhiso waxaan waa usra hoos laga soo dhisaa, ma qofba meelay geysaa. Dubad, Allah u naxariistay, meel buu geeyey runtii. Yuusuf waxaa moodaa runtii kor u qaaday meel fiican Ayaa Ilaahay ku oofsaday. Allah u naxariistaan lahayn. Intaa dabadeed waxaa noo timid Faadumo Insaaniya ood wada garanaysaan. Dee guri laba dabaq ay nooga tagtay, 10 dabaq waxaan ka sugaynaa safiiradeenna Abyan, haddii la yidhaahdo, iyo tiimkeeda wanaagsan. Marka waxaan leenahay, haddaan anoo ku hadlaayo magaca guud ee Soomaaliyeed ama Switzerland ama Austria, waayo Austria lafteeda annagaa ku hadleen, annagaa ka joogna caawa. De cidna kaama maqna runtii. Annagu waxaan dhihi jirnay guumugeed isaguma soo adoor. Soomaali waa qabiil. Soomaali kulligeed waa hal qabiil oo lagu kala qaadaa 15 milyan aan u malaynaa, qaxeennaba ha badnaaday. Runtii intaan haddaad ka haysato waad haysataa, dhinacaaga garbahaaga waa buuxa ee ku guur.
Safiiraddeena qaaliga ah, Marwo Ebyan Maxamed Saalax, saaxiibkay marra walaalkay Xuseen Cabdi Muuse Mayow oo ah la taliyaha koowaad ee safaaradda, Saalax Abubakar Madani oo ah xooghayaha koowaad ee safaaradda, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan, farxad iyo rajo weyn aanu qabno in danta Soomaaliya ay ka leedahay waddankan iyo waddanka Australia iyo hay-adaha Qaramada Midoobay inaad si buuxa uga shaqaynaysiin. Kalsooni buuxana waanu idinku qabnaa, waanuna aragnay intii yaraydaad joogtiin, aad joogteen, kartidiinna iyo aqoontiinna. Marka runtii soo dhowaada, sharaf bay noo tahay. Waxaan rabaa halkan inaan uga cudur daaro gabadh aada u qiimo badan oo qaaliya oo Leyla Qanyare la yidhaahdo oo degan gobolka Sangaalan oo rabtay kuna tala jirtay inay kasoo qayb qasho xafladdan, kaalinna ka qaadatay qabanqaabadeeda, inay caawa inoo suuragelin inay naga soo gaadho oo arrimo family ah darteed ayna inoogu imanin. Marka iyadana sidaasaan ugu cudur daarayaa. Waxaan odhanayaa kelmadun baan fariina ayaan safaaradda aniguna u dhiibayaa. Waddankan waa waddan federaal ah, 728 sano buu soo jiro federaalisnimadiisii uu u dabaaldegayay maalin dhoweyd. Khibrad aad iyo aada u dheer buu ku leeyahay arrimaha federaalka. Soomaaliya oo qaadatay sistemka federaalka wax badan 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 bay u baahan tahay inay ka barato arrimaha federaalka. Anigoo ay Ilaahay igu guuleeyey inaan laba jeer ka noqdo xildhibaan deegaanka Geneva oo maantana aan odhan karo khibrad baan u leeyahay, waxaa farxad ii ah ama farxad noo ah dhallinyarada halkan ku kortay inaannu Soomaaliya kala shaqayn karno arrimaha federaalismka haddii ay danaynayso in dhinacyadaas wax badan laga gaadhsiiyo. Hadalkaana waxaan raacsiisanayaa hadalkii hore ee Salaad, oday Salaad meesha ka yidhi. Waxaa caawa sharaf ii ah inaan halkan ku soo dhoweeyo oo la wada sugayo oo la isugu yimi, aynu kulligeen baahi u qabno inaynu maqallo warbixinteeda, hadalkeeda, barashadeeda safiiradeenna. Ku soo dhowow.
Bismillaah. Bisin waxaan laga bilaabeyna baraka male garweeyaan waa adduunka badbaadaya oo waa u baranay alloo baan naga baxay. Mudanayaal iyo marwooyin, habeen wanaagsan dhammaantiin. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, magacayga aan mas-uulka uga ahay ummadda Soomaaliyeed waddankan Switzerland iyo Austria iyo xarunta ergada Qaramada Midoobey ee Geneva, waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore u mahadcelinayaa dhammaan reer Switzerland sida xurmada leh iyo qadarinta leh ay iisoo dhaweeyeen, iigu soo dhaweeyeen Geneva, isla markaana aad qaarkiin iigu timaadeen xafiiska, igu soo salaanteen idinkoo gobollo ka yimid. Waxaan kaloo mahad weyn u celinayaa mas-uuliyiinta reer Geneva ee iska xil saaray inay soo abaabulaan xafladatan quruxda badan oo ah isbarasho iyo soo dhaweyn intaba. Ka safaarad ahaan ama diblomaad ahaan, sideeda qof markuu diblomaad yahay waxaa saaran xilal gaar ahaa saaran. Marka waxaan kusoo koobayaa lix qodob baan kusoo koobaya waxyaabaha muhiimadda annaga aan usoo dhaaranay inaanu qabanno: inaanu si hufan ugu adeegno oo hagar la-aan ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan labada wadan ee Switzerland iyo Austria. Waxaan idinla socodsiinaya in dhowaan la keenaya baasaboorradii.
Waxaa naloo soo bedelay Cabdulqaadir Barkhadle oo noqon oo ah first secretary. Waxaa laga soo bedelay Turkiga, isagaana mas-uuliyaddaasi aanu u xil saari doonaa haddii Alle idmo. Marka baasaboorradii waa la keenayaa, safaaradda la yimaado. Waxaa waajiba inaan idin garab istaagno mar kastood noo baahan tihiin. Waad nagu tashanaysaan, waad nagu talagalaysaan, idinkaanu dartiin meesha u joognaa iyo ummadda kaleeto aan maaragtay waddanka aan kusoo hagi doono inaanu idin garab taagno. Marka albaabkaygu waa furan yahay. Waxyaabaha kale oo aan aad maaragtay ugu rajo weynahay inaan qabano waxaa kamid in dhalinyarada jaamacadaha dhigta ee ku jira sanadkii ugu dambeeyey aanu siino waxa loo yaqaano scholarship, not scholarship, and waxaa loo yaqaano internships. Internshipskaasi muxuu ka anfacayaa way su-aasha. Qofka dhalinyarada ah ee jaamacadda sanadka ugu dambeeyey ku jira wuxuu markuu yimaado, for example, safaaradda, wuxuu baranayaa howlihii safaaradda, oo hadduu international relation bartay, hadduu political science bartay, waxay u saamaxaysaa inuu khibrad kala tago. Waxay kaloo u saamaxaysaa inaanu batch u samayno uu nagala qayb galo qofkaasi, gabar iyo wiil qofkay noqotaba, shirarka UN-ta ka dhacahaya oo ay Soomaaliya iyo wadamada kaleeto ay ka aragto positionka aanu ka taagannahay. Sidaad la socotaan, Soomaaliya waxay qayb ka tahay Human Rights Councilka, 47 wadan weeyaan. Soomaaliya sanadkan iyo sanadka dambeetaba waxaynu ka nahay dadka Human Rights Councilka ku jira baanu nahay. Arrintaasoo arrin aada u weyn ah oo ummaddu ummad badan nagu barato, saaxiibo badanna aan ku samaysanayno. Marka dhallinyaradaasna waanu soo dhaweynaynaa. Qofkii maaragtay jaamacad dhigta, procedure baa jira. Jaamacaddu waa inay warqad soo qordhaa oo tiraahdaa qofkaasaan idiin soo dirayna internship, ma aqbasheen? Oon markaas maaragtay safaaraddu ay ogolaataa inuu qofkaan nala shaqeeyo. Albaabkaasi waa furan yahay, wuxuuna u furan yahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbarta oo sanadkii ugu dambeeya jaamacaddan ku jira. Waxyaabaha kaleeto anagoo xil ahaanayna saareen waxaa ka mid inaanu ka dhex muuqano, dad firfircoon ahaano dhammaan meelaha lagu matalayo adduunka, soo jeedino, soo jeedin yeelano. Waad la socotaan safiirkeena hore, Allah raxma, Yuusuf Bari Bari, soo jeedintii uu sameeyey oo ahayd in la taakuleeyo dadka albinoska loo yaqaano, waxay ahayd resolutionkii ugu horreeya Soomaaliya ay miiska soo saarto. Waanu ku ammaananahay, waana maaragtay waana ku ammaanaa. Marka inaan soo jeedin yeelano oo adduunka siduu u dhaqmayo aynu u dhaqanno ayaanu maaragtay idin shaqsiinaya. Qodobka lixaad ugu dambeeya waxaa weeye inaynu kor u qaadno karaamada, cisada, sharafka iyo magaca ummadda Soomaaliyeed, habdhaqankeenna uu ahaado midka ka turjumaya soomaalinimadeenna. Hadda habdhaqankaaga xun yahay de markaa waxa weye magac fiican kuma yeelas meesha aad joogtid. Intaa waxaan uga baxayaa waxyaabaha Soomaali ahaan iyo safiir ahaan iyo shaqaalaha diplomatka ila jooga aanu ku dhaqmayno ayay ka mid tahay. Qodobka labaad oo aan rabay inaan wax yar ka taabto waxa weeye jaaliyadda Switzerland and Austria. In fact, haddan ka imid oo bishan 13-keedi baan soo dhiibay waraqadaheeda soo dhiibay. Jaaliyad badan baana joogta Austria sidiinoo kaleeto, around 7,000. Ayagu 10,000 bay yidhahdeen, laakiin dadkii aan la kulmay, wasiiradii aan la kulmay, waxay yidhahdeen 7,000 ilaa 7,500 baa joogta. Marka Austria arrintooda waa xaggan dhiganaya, laakiin jaaliyadeena halkan Switzerland, marka hore waxaad ogaataan inaad ka mid tihiin ummadda Soomaaliyeed adduunka dacaladiisa joogta. Haddaynu nahay Soomaali, waxaad tihiin dadka la shinsanayo. Qof kastoo Soomaaliya maanta jooga, qofka bannaanka u joogu shinsanaya, wuxuu qabaa inaad ka fursad hesheen, inaad nabad kaga nooshihiin, inaad nabad ku nooshihiin, inaad nolol haysataan. Marka dadka la shinsanaya waa idinka. Aniguba qurbaawi waa ahaan jiray, Kanadan ka imid, Kanadan muddo ku noolaa. Taasna waxaan qabaa inaynu nahay, inay waajib nagu tahay inaynu ilaalino sida naloo malaynayo, waa inaynan ka hoos marinin. Qofka sida loo malaynayo hadduu ka hoos maro, waxa weye dib u dhac baa imaanaya. Waxaan rabaa inaan idinku ammaano doorkii aad ka qaadateen caawinta walaalihiin reer Beledweyne markii ay la kulmeen fatahaadihii aan horey loo arkinin. Arrintaasi waxay qayb weyn ka tahay gurmad qaran oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu gurmadeen walaalahooda tabaalaysan. Arrintaasi ma aha markii ugu horreysay, Allana kama dhigo markii ugu dambeysay aan ummadeenna aanu taakulaynayno. Waxaan rajaynayaa in jaaliyadda wax ku ool ahi ay samaystaan Jaaliyad wax ku ool aad samaysataan si adinkana aad si sharciyeysan ugu adeegtaan dadkiina halkan ku nool, innagana aan idin taakulayno. Hawl badan baa idin sugaysa. Waxaan Rabbi idinkaga baryaa inuu idin fududeeyo, laanna generationkii lagu dhalay maantay da'da inun wada nahay inteena badan, dhalinyarada marka laga saaro, caruuraha iyagii already waa dhowr iyo 20 jiro, qaar haddayba 30-ka aysan gaarininba. Marka dadka halkan jooga waxaa loo baahan yahay in jaaliyad adag oo dhaqankii iyo diintii iyo afkii ilaalisa la helo, oo aynu dadkeenna waaweynna aan marjac u noqono, dadka dhallinyarada waddankan ku dhashayna ay hogaamiyaan, waayo iyagaa luuqadii iyo culturekii kaletana yaqaana. Marka hawl badan baa taalla. Haddii ay noqoto in wadankii Soomaaliya, wadankii Switzerland iyo dowladda Switzerland iyo kambaniyadooda wax looga baahdo oo aniga codkayga aad u baahan tihiin, mar walba waxaan diyaar baan idiinahay, waana igu tashanaysaan. Qodobka ugu dambeeya, Soomaalida arrimaheeda si wanaagsan baad ula socotaan, uma baahna inaanu dib ugu noqdo, laakiin waxaan halkaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug, Mudane Maxamed Nuur Gacal, oo ahaan jira wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xilligii madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh. Waxaan kula dardaarmaynaa inuu ummadda uu xilka u qaaday si daacada ugu adeego, Rabbina uu la garab galo. Waxaan kusoo gunaanadayaa hadalkayga. Soomaalidii hore waxay oran jireen: laba ways qaadaa, labana ways nuurshaan, labana way isu dhintaan. Ma umalaynaya inaad maqasheen baan umalay sibaad ii fiirinaysa, laakiin aniga oday waxaa i dhalay, Allah ya raxma, 100 sano jira, 100 jir ku dhintay baa i dhalay. Marka waxyaabihii aan ka reebtay bay ka mid tahay. Marka laba ways qaadaa, oo haddii gacani kaa jabto, mar walba gacanta kale ayaa caawinto kor u haysa. Haddii labada indhood midi wax kaa gaaraanna, nuurka wuxuu ku wareegaa midda kaleeto ku wareegaa, oo labana way isnuurshaan, labana way isu dhintaan baa la yidhi, oo ah haddii dheg wax lagaa ay kaa gaaraan oo maqalkeeda kaa yaraado, aakhirka ugu dambeyntii dhagta kaleetana way raacdaa. Waxaan uga gol leeyahay, waxaan rabaa, waxaan Rabbi nooga rajaynayaa in Soomaali meel ay joogtaba, dhib kastoo ay mudato, ay noqdaan kuwii isqaada, iskaalmeeya, isu naxariista, isu damqada, sidii labadii gacmood ee aan labadii gacmood aan soo sheego oo kale. Sidoo kale Rabbigay ha naga dhigo kuwii isnuuriya, isqadariya, biidni Illaahi kariim, inaynaan noqono kuwa xabaasha badiya. Arrintaasna wayna nagu socotaa. Haddaba horumarka ay Soomaaliya maanta samaysay, gaar ahaan dowladda haatan jirta ay samaysay, ciidana ma qarin kadho, qorax gacmo laguma qarin karo. Waddankan waxaan kusoo biiray oo dowladnimada Soomaaliyadaan kusoo biiray 2004-tii. Waxaan la joogaa 16 sano baan dowladda la shaqaynayaa. Ra-iisul Wasaare Geedi baan la bilaabay shaqada, isagaan advisor u ahaan jiray berigii horeeto intaana safiirka aana noqonin. Anigoo kalaa garan kara waxaynu soo marnay, processkaan soo marnay iyo maanta meesha aanu joogno. Hal tusaalaan idiin sheegayaa. Markii la magacaabay, habeen baa xaflad waxaana loogugu sameeyey madaxtooyada agteeda meela. Marka weligayba habeen ma bixin aniga markaan Xamar joogay, qoraxda meesha noogu dhacdaanu iska joogi jirno. Waa 2007kii weeyaan. Xafladdii marka naloo sameeyey oo nalaku soo dhaweeyey anigii safiir kaleeto, baa waxaa dhacday in la yidhi waa laidin kaxaynaya, hotelkiina laidin geynayaa. Marna meesha ma soo dhigan maskaxiyan, marna ma soo dhigan Xamar waa mugdi, habeenkii waa mugdi, maskaxdeeda ma soo gelinin. Gaarigii baan soo fuulnay, dareewalkii baa na kaxeeyey. Dareewalku nal ma daarayo, gaarigii nal daarnayn, dayaxna jirin, nalna jirin buu wadaa. Habeenkaas waan naxay. Waxaan dadka baqana ma ahi, laakiin habeenkaas waan baqay. Waxaan idhi, war nalka daar, nalka daar. Markaas wuxuu yidhi, maya, lama daarayo buu yidhi nalka, laanno haddii nalka la daaro hoobiyaan nalku soo tuuraya. 2007 weeyaan, May 9. Markuu u dhow yahay meelaha, maxaa la yidhaahdaa, checkpointiga u dhow yahay, nalba wuxuu ka siinayaa dhig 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 dhig. Jaa waa la garanayaa marka inuu qof la yaqaano ama uu yahay ama uu meesha istaagi doono. Qur-aankan habeenkaas akhriyey weligay ma akhrin, yaasiga xataa waa isa saaray. Marka meeshii buu na geeyey, xaafad wuxuu na geeyey, hoteelkii buu na geeyey. Hadda Markaan halkan usoo socday baan habeen soo maray Xamar. Advertisementska ka socda oo wadanka howlaha ka socda, dadka xayeysiinta samaysanaya, nalalka lagu xiray keliya baa magaalada siraaday. Iska daa nalalkii la sameeyey iyo solarska la sameeyey iyo gawaarida socda iyo habeenkii weliba ay aada usii nabad badan tahay. Marka waxaan idhi, Ilaahay habeenkaas joogana caawa waa joogaa. Marka sideedadaba dadka anoo kaleeta oo muddo wadanka usoo shaqaynaya oo dowladda muddo la shaqaynayay baa garan kara inay tahay maanta meesha aynu marayno habeen iyo maalin inay kala tahay. Waxaan Eebbe ka baryayaa inuu Rabbi noo adkeeyo nabaddana iyo horumarkana. Dowladda keliya maaha, waxa weeye dhammaantay meel kastoo aynu joogno inaynu isweydiino: maxaad ku contribute garaysaa, maxaad ku darsatay Soomaaliya geedi socodka ay ku jirto nabadda iyo horumarka ah, maxaad ku darsatay? Kelmad wanaagsan iyo kelmad khayr qabta xataa ahaato. Haddii macnaha aad waxba u tari karin, u ducee, wax wanaagsan ka sheeg. Waxbana tari mayso waddankayga inaanu cayno maalin walba, waddankayga inaanu cayno waxbana tari mayso. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa Ilaahay subxaana watacaala inuu noo fududeeyo dhammaantiin meel kastoo aanu joogno, cimriga caafimaad dheerna na siiyo inaanu ku aragno waddankayaga oo maanta ta la mid ah meesha aynu joognay, waddamada aynu joogno, noona fududeeyo. Intaa ka badan waxa weeye nama qaadi ma qaadi karno culays, intaa ka badan ma qaadi karno.